Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay.
Kalfadhigii toddobaad, kulankiisii toddobaad ee xildhibaanada golaha shacabka maanta oo Arbaco ah kooram la'aan ayuu u baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen guntankii loogu talagalay inuu ku furmo fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha shacabka, in ka badan 140 xildhibaan ayuu ku furmaa fadhigan, hase yeeshee maanta ma aysan soo xaadirin tiradaasi loogu talagalay inuu ku furmo fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in uu riyeeriyo xildhibaanada golaha shacabka ee isugu jira wasiiro iyo xildhibaano aan soo xaadirin fadhiga golaha shacabka. Waxa uusan nasiib darro ku tilmaamay in taxane ay noqoto maqnaashaha fadhiga golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanadu ay ka maqnaadaan, taasina ay sababto in kooram la'aan uu u baaqdo fadhigaasi.
Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash wuu maqan yahay. Xildhibaan Cusmaan Yuusuf Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Xaaji Abiib Cabdulaahi. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Axmed Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Mareeye wuu maqan yahay. Xildhibaan Maryan Maxamuud Isaaq way maqan tahay. Xildhibaan Axmed Cusmaan Deeriye wuu maqan yahay. Xildhibaan Marwe Bashiir, Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir Xaaji way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame wuu maqan yahay.
Xildhibaano sharafta leh, dhowr qofood waa maqlaayay oo shaqo ku jiro, sidaa Ismaaciil oo kale shirka IBU du ku maqan yahay. Qofkii kale saas oo la xasuusan yahay oo shaqo qaran ku maqan ama arrimo caafimaad ku maqan, waxaan rabaa liiskooda si gaara loo soo qori doonaa. Laakiin dadka iska maqan waa qaldan yihiin. Xaqiiqda waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad ugu celinaynaa, shaqadii ummadda Soomaaliyeed u dooratay yaa loo fadhiyaa, waajibaadkiyaa taagan, shuruucdiyaa kooram loola yahay. Waxaan leenahay xildhibaanada maqan, sabab la'aanta maqan, mar kale waan ku soclinayaa, waxaan ka codsanaynaa inay dib gadaal u fiiriyaan shaqadooda ay yimaadaan. Xildhibaanada maalin kasta beesha soo fadhiisanay ay isku xuquuq weeye. Marka arrintaas mar labaad mar saddexaad waan ku adkaynaynaa. Marka runtii waad ogtihiin dad shaqo wanaag shahaada sharaf aan ku siinayaa jira, dad haddaan u soo wadnana waa jiraan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonto waajibaadkooda u gutay si yacni dadnimo ah oo maaragtay xilkaasnimo u gutayna waa jiraan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta kooram la'aana shirkaan u baaqday. Sabtiga waxaan rajaynaynaa in meeshan la soo buuxiyo, dadka imaan waayahayo mar badana lagu celin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin, fadhigaan maanta waa naga celin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta golaha shacabka, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.